Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Alla idmo, waa anigaa dhaartay, qalbigaan kaga kaadsaynaa haddii Ilaahay idmo. Been bay sheegayaan, diin ma ay wadaan ma jirto. Wax waa elementaardii aan sheegay wey. Wax ay garanayaanna ma jirto. Waa dugaag in dadka Soomaaliyeed iyo dalka laga badbaadiyo u baahan. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Diyaar ma tihin? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma lay maqlaa? Xagee waa problem ayaa hadda ma lay maqlaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Inta ka soo hadhana adinkaa iska leh. Maanta waxaan rabaa xoogaana inaan kaftamo. Maanta inaan xoogaana kaftamaan rabaa. Hadda si fiican layma maqlo. Waa baasha inaga daa. Waxaan rabaa saaxiibkay Muumin, ma cabsi baa u geysay? Yaa waadeer, baarlamaankeydii baa kala tegay, iska aamin, waxba kaa raacin mayaane. Aniga dad faraxsanaa bay doorto, sidaanoo kale sacbinaya oo aad u qoslayo, faraxsan baa ay doorto. Marka inaad sheegi weyso waa nasiib darro. Taa intaasaan uga gudbayaa. Ta kale waxaan rabaa, sida xildhibaanka federaalku u sheegay, waa kama dambaysay ninkay dubatay yeelkeede, waa kama dambaysay ninkay dubatay yeelkeede. Shabaab nimanka la yidhaahdo waan la dagaalamaynaa haddii Alla idmo. Waxaa la yidhi nin badow ah oo jaahil ah oo buug yaree elementaare, kan macnaha dugsi hoose, book 2, book 3 ayuu hayaa. Wuxuu yidhi marka aniga nin oo jaamacad ka baxaanahay, waxaan rabaa in ilmaha aan u dhigo iskool. Book 2 iyo book 3 buu intuu hayay waa dhammaadeen, ilmihiina wax ma baran. Maxaa la yeelayaa? Waa qalin jibiseena kala tagu yidhi. Horta Shabaab wuxuu joogaa waa qalin jibiseena kala taga. Run baan idiin sheegayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Alla idmo, waa anigaa dhaartay, qalbigaan kaga kaadsaynaa haddii Ilaahay idmo. Been bay sheegayaan, diin ma ay wadaan ma jirto. Wax waa elementaardii aan sheegay wey. Wax ay garanayaanna ma jirto. Waa dugaag in dadka Soomaaliyeed iyo dalka laga badbaadiyo u baahan. Nin iga af Soomaali badan baa horta hadlayo, wax badan iima hambayn marka, laakiin waxaan rabaa warkayga inaan ku soo xidho. Waddadii dheereed baa ina sugaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin caddeeyo, Shabaab dagaalkii aad la soo gasheen oo saddex loo dhigo meel ka mid aha idin sugaysa, laba xitaa idin sugimi. Shabaab waa jabay, waa laga adkaaday, waa shiki iigama jiro inaan ka adagnahay. Waa soo baroobayno, waa taan is ogayn, waa isu lafa sheegannay, waana ka adkaannoo goobjoog baan isu ahayn, soo maa? War ma asagoo baqdaan ka tagnaa? Yaa nin baqday miyaan ka baqannaa? Aniga ragga halkan fadhiya intooda badan waa dhali karaa. Aniga 81-kii xabad la riday iigu horraysay, 81-kii Juun, meel la yidhaahdo Suryo Sagaare oo Wardheer agteeda ah.
Yaa maalintaa iyo maanta la joogo inta ka dhexaysa meel sida taallaan taagnaa. War waa soconayaa, may raacaysaana, ma dagaalamaynaa? War ballan Ilaahay ma tahay? War ballan Ilaahay ma tahay? Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Kala duwneed oo madaxdii kala duwneeda maanta nala joogta oo meeshaan ku soo dhoweynay, anagoo ah macawisleydii deegaanka, inta badan deegaamada degmada Maxaas iyo deegaamada ku dhadhow. Mudanayaala, soo dhowaada, ku soo dhowaada dadkiinna, ku soo dhowaada dalkiinna. Waxaan rabaa haddii xoogaa maalmahan aagag la kala jooga amba taleefana la fiirsanay, mid ka beddelana maanta intuu joognaa, midda ka beddelana u joognaa, middii hore u joogi jirna waa markii hore dagaalka aan ku jirno. Hadda dufaacaan nahay, dagaal kuma jiro, laakiin markii hore dagaalka ku jirno, Ceelqooxle iyo Sooman iyo Tarde iyo markaan ku dur jirnay, taleefana ma fiirsan jirin oo waa midaysnayne. Haddana ina midownaan rabnaa, taleefanadiina iska tuugnaan rabnaa, in la howlgalaa la rabaa, in midnimo loo howlgalaa la rabaa, in la iscafiyaa la rabaa, gacanta in la isqabsadaa la rabaa, in la iska daba yimaadaa la rabaa. Dadku intaan bis maahanoo deegamo kala duwanuu joogaa, degmooyin kala duwanuu joogaa, deegaamo kala duwanuu, tuulooyin kala duwanuu joogaa. Dhammaan sidii mas-uuliyiinta noo timid noo sheegtay waa wada gaaraynaa ay yidhaheen. Annagana waa ku gacan siinaynaa, waa soo dhowaynaynaa sida inta looga soo dhaweyna meelaha kale looga soo dhaweyna. Waxaan rabnaa hebelaa saas lahaa iyo hebelaa saas lahayd inaan ka tagno. Cadowgii barina waa naga jiraa, qoraxsanna waa naga jiraa. Cadow qoraxsanna kaa jira, qoraxsanna kaa jira, barina kaa jira, meeshaas hurda ma taallo, hoyaadna ma yaallo. Waxaan rabaa wixii amaamira ayagaa sheegi doona, laakiin anaga dhexdayna inuu qorogaynu madaysnaayado wa oo madmadowga jira la bixiyo oon Ilaahay dartiis uga cafiyo. Ilaahay wax ka weynoo maa jira. Intaasaan rabaa. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa in lees cafiyo. Wax hadda la kala qabo gooniya ma jira, laakiin dadku daday la kala socdaa maalmahan. Waxay siyaasada iyo qof walba qofkau rabo ha raaca, hadhow qof walba qofkau jecel yaha ha raaca, amba xisbi ahaan ha u raaco, amba tiim ahaan ha u raaco, amba maamul ahaan ha u raaco. Qof walba hadhow markaan soo ka soo farxalana hadduu Allu yidhaah oo qoladuu jecel yaha raaci dooyaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan midowno, in meel iskaga soo wada jeesanno, in dagaalkuu midowno. Dagaalka haddii lagu qaybsan yahay ma suurto gelaydo, meel ma la mari karo, waxba lama qabsan karo. Shabaabka aragtoo dadka dhibaatayn ahoo munaafiqiinta ahoo waa midoobeen, waxay wax ku jibinahan oon aragteen dhaqankooda iyo maamulkoodu ma fiicno, laakiin waa midaysan yihiin. Waxaan rabaa, waa soo gaabina, wax badan ma dhihi rabo. Waxaan rabaa in la iscafiyo, in la midoobo, in gacantayda qabsanno. Amarka raggan waa raggii nala dagaalgelay, keligaana shala ma ahayn, keligaana wax ma qabsan karin. Kuwa naga maqanna waa imaanan, waa keenayna hadduu Allahu yidhaa, wasa noo imaanaan. Dadkii shala dufaaca ku jira waayin waa xildhibaan Sambaloolshe oo xaggayga jira, madaxweyne ku-xigeenka xilligaas, guddoomiye gobol ahay, guddoomiyaha gobolka qaaliga ahay Cali Jayte, waa taqaaniin. Raggan kaloo dhallinyarta ah oo xildhibaan Dhega Weyne, Bishaar waaba isla joognay, Abraahim Cabdidhaay, waa taqaaniin. Dadkii dufaaca iskula jirna ma aho. Haddaanna si midahaan u gelaynaa hadduu Allahu yidhaah. Haddaan joogaynana si midnimaa u joogaynaa. Inay qola baxdo qola joogi maydo. Intaas inay qola baxdo qola joogto maa raalli ka tihin? Si midna maahan u baxaynaa amba si midna maahan u joogaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan kusoo dhaweynaa xildhibaanka federaalka, xildhibaan Sambaloolshe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.